Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay ajandahooda 76aad ay kaga doodeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda.
Qodobku waa arrimaha dibadda iyo axwaasha la xidhiidha arrimaha dibadda. Kolley haddii aynu wakhti xaadirkan tira haddii aynu ku dabaqno ama aan ku dabaqo, waxaan si kooban uga hadli lahaa anigoon ku sii fogaanay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaynu nahay Somaliland, kaalinta waxa weye nagala gudboon, khaasatan golaha guurtida, iyo qiimayn aynu ku samayno siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Kolley xukuumad baa jirta, xukuumadda oo inoo qaabilsan oo fulintii ah, oo waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkii kolley sidaan jeclahay hore dee musharax buu noqday muddaa. Waxa weye kolley beeshaasi wasiirku aanu dee ka howlgalay, musharax buu noqday, campaign buu galay, doorashuu galay, doorashaduu ku guulaystay, xubin wuxuu noqday golaha wakiilada ah. Nin culus buu ahaa oo kolley dee khabiira, muddo badanna wasaaradda ka soo shaqeeyey. Muddadii u dhexaysay xilligii campaignka iyo doorashooyinka ilaa intii u dhexaysay hadda oo wasiir cusub iminka loo magacaabay, kolley halkaas steeringku waxa weye uu jilicsanaa ama ku-xigeenku ha sii hayo. Waxaana kolley waxa weye aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan hadalkayga, haddii boos xil waxa weye nin wasiir hayo uu meesha banneeyo ama uu dhinto ama uu safar u baxo ama uu hawl kalaba qabto, in booskaas si deg dega loo buuxiyaa system of governancega ama good governancega ku jira. Marka madaxweynuhu boos noocaasoo kalea waa inuu markaaba buuxiyo. Meelo badan baa jira oo laga bedelay cid oo bannaan. Arrintaana kulli madaxweynayaashii hore may lahaan jirin, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi howluhu way iska badan yihiin. Boosaska noocaasa inuu waxa weye ku degdego, waayo dowladnimada waxay tahay dee waxa weye shaqaalaha nin loo shaqaynayo company leh boos ka mid a hadduu soo bannaanaado, dee waxa weye shaqaa dayacmasa. Marka taasi waa taa. Ta labaad waxaan odhan lahaa siyaasadda arrimaha dibadda horena waanu sheegay, waa in lagu kabo. Kolley waxbaa inaga maqan. Still there is no legal just government ma nihin weli, aqoonsi ma hayno. Aqoonsi kii Rabbi waynu haynaa, laakiin waxbaa inaga maqan weyn. Waa in lagu kabo. Horena waxa weye dhowr jeer baan fikirkaa u soo jeediyey, iminkana aan uga faa'iidaysanayaa. Ictiraaf raadin, guddi caalamiya oo ictiraaf raadina oo dhammaan haddaynu nahay golayaashii qaranka sida guurtida iyo wakiilada, golaha xukuumadda, akhyaar baa waddankani leeyahay. Waa in wasaaradda aan lagu dayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo xubnaha wasaaradda hawshaa iyada ah, sababtoo ah wax weyn baa inaga maqan. Baadigoob waa in loo galo arrinta. Activity badan waxa ka qayb qaato ka howlgala Somalilanderiska, waxa weye jaaliyadaha ee jooga adduunka jooga, kuwaasaa matala oo mutadawiciina oo hab tabarucaada uga howlgala qadiyadda Somaliland xilliyada weliba munaasabaduhu jiraan sida 18 May iyo 26 June. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa marmar baa campaign caalamiya la galaa qaranka oo dhan. Barnaamij waa in la sameeyo ictiraaf raadina oo laga wada qayb qaato oo account leh oo wasaaradda arrimaha gudaha lagu kabayo. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba xukuumadda jirta talooyinka loo soo jeediyo siday u qaadato. Madaxweynuhuna kulley waxa weeye arrintaa iyadaa waa nin dee dareen iyo garashaba u leh, laakiin innaga soo jeedin iyo waxaa loo baahan yahay talooyinka muhimka inaan gudbinno. Okay, siyaasadda arrimaha dibadda haddaan eegoon qiimeeyo marxaladda aynu ku sugannahay, runtii siyaasadda arrimaha dibadda aad baynu uga dhaawacannahay. Gudaha oo kale iyo waddanka gudihiisa howluhu way fiican yihiin, amni baa jira, laakiin arrimaha dibadda waynu ka indha xidhannahay. Loomana baahna. Adduunka imika waxa weye sidii hore maaha, duruufo badan baa soo kordhay, khaasatan wadammadii aynu xidhiirka dhow lahayn sida Etoobiya oo kale. Isbedelaha waxaa ka jira, dagaalaha ka socda, dagaaladaa ka socda runtii waxa weye waa waddan jaarkeenna ah. Ilahay waxaan leenahay Allah ka qaboojiyo. Waa meesha keliya waxa weye inoo furan siyaasadda arrimo dibadeed markay noqoto. Meelo badan baynu xafiisya ku leenahay oo ka mid ah Afrika iyo Ashiyaba. Marka kolley waxaan filayaa wax sii dhaca mooyaane wax soo kordhaa ma jiro siyaasadda arrimaha dibadda. Xilli baa jiraysay South Africa Iqbaal nin la yidhaho joogi jiray. Waqti aan meeshaa tegey, Addis Ababa tegey, oo aan doonayay South Africa inaan tago, waqtigaa kulley aabbaa xanuunsadoon geeyay Addis Ababa. Xafiiskaas si rasmi xilliyadaa u shaqaynaya, waqtigii Daahir Riyaale weeye. Waxaa kaloo shaqaynayay Malaysia, xafiiska Malaysia. Xafiisyo badan baa soo kordhayay. Imika marka aan qiimeeyo, wax sii dhaca mooyaane wax soo kordhaa ma jiro.
Taasina waxa weeye waa gaabis badan oo yimid innagoo ka wada howlgelana haddaynu nahay golayaashii qaranka iyo xukuumaddiiba. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda wax badan la xoojiyo. Waxa weeye dadkeennu waxay u baahan yihiin in loo howlgalo arrimaha dibadda markay noqoto. Dad badan oo Somaliland darisa oo ku dayacan ama ku dhiban baa jira waddamada waxa weeye Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika iyo Eeshiyaba. Dhibaata hadday timaado, macnaha waxa weeye mujtamaca dee waxaa ka mas-uula cidda, kullukum mas'uul, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Waa in xidhiidhka caalamiga ah aynu runtii noqonno dad waxa weeye, maxaan ku rahdaa, u soo jeeda. Wax badanoo talabaad inaga maqan baa jiro oo horumar aynu ku gaadhi lahayn. Waddamo aynu calaaqaad iyo xidhiidh la yeelan lahayn baa jira oo aynu ka gaabinay. Yaa inoo diidaya Turkiga inaan xidhiidh la yeelanno? Oo laynooga horreeyey. Dad badan baa markay Turkiga oo kale la soo qaado waxay moodaan cadowba inagu yihiin bay yidhahdaan. Waan la yaabaa, innagaan xidhiidh la yeelan, inagama xigaan Soomaaliya, laba state oo jaaraynu nahoo walaalaa, weliba innagaa taariikh ahaan uga xeel dheer Turkiga markay noqoto, laakiin waan inaga waxbaa inaga xidhan, xidhiidhkii baynaan samayn. Marka Cismaaniyiintii la soo qaato ama jihaadkii Axmed Gurey ku jiray, South Soomaaliya iyo East Africada kale iyo shaqo kumay lahayn, Misaylac ilaa halkaasaa isku xidhnaa. Marka innagu yaynaan taariikhda inaan duugga yaynaan duug dabool saari. Waa inaan waxaynu nahay waa inaynu adduunka geynaa. Kolley waxaan u malaynayaa malaa xagga westernka iyo waxa weye reer Yurub iyo reer galbeedka aynu u yar sacbatulnaa, waa inaga luuqadahooda ku hadlanaa, laakiin dad waxaynu nahay muslimnimada ku abtirsada. Waxaan leeyahay xagga nebiga ha loo noqdo, maca nebiga, safka nebiga, waddamada muslimiinta xidhiidh aan la yeelanno, gaar ahaana aan soo dhoweyno.
Oo sheegaya kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay taas xildhibaankii iga horreeyey sidii uu ka hadlay waa wax loo baahan yahay. Horta marka hore waxa loo baahanyana waxay u baahan yihiin in la hirgeliyo. Waxaan u malaynayaa maanta kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka horta intaan qiimaynba la gaadhin, marka hore saddex marxaladood bay soo mareen. Wakhtigii Ingiriiska meel bay taagnaayeen, xilligii 60kiina meel bay taagnaayeen, dowladii sibilka ay jireen. Tii Afweynena degmooyin badan intay magacowdo maanta gobollaa iyaguna meel bay taagnaayeen. Innaguna waxaynu keennay intii dambe ilaa 91kii inaynu gobolladiiba wixii intaynu ka beddello hab qabyaaladeed ku samayno, waxna ballaadhinno, waxna soo koobno. Afartaa marxaladood buu soo gaadhnay kala xadaynta dalku. Markaa waxaa loo baahan yahay, xildhibaankii iga horreeyey siduu u sheegay, degmooyin badan baa la magacaabay. Degmadana waxaa loo eegi karaa baaxadda ay ku fadhido, shacabka ku nool, waxa ka soo bixi karaa. Halka aan ku daro, cashuurta dalka way urursanta. Degmooyinku 12 mitir wax ka badan, 12 kilomitir wax ka badanba ma xukumaan badankooda. Qaar 50,000 oo qof ku nool yihiin ama ka food galaan ayaan 12-kaa kilomitir wax ka badanba xukumin, cashuurna qaadin. Dalkuna wuu u baahan yahay in inaguna u baarlamaan nahay oo aynu inagu sharcigii gacanta ugu haynaa. Waxaa loo baahan yahay kala xadayntaa inaynu sifo sharciga u marro. Wasiirka daakhiligaa ku shuqul leh, xeer baa sheegaya, distoorkaa sheegaya, waddadiisu way furanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu inagu dabagal ku samayno oo wixii qaadi kara degmana, ama cashuur ha noqoto ama dadka ku nool ha noqoto ama intay ku fadhidaba ha noqotee, laga dhigo degmooyin. Wixii aan qaadi karina meesha laga saaro, waayo kharash baa ku baxaya. Taas waynu u baahanna. Waxay haddaba tahay qodobkaa waxaan leeyahay shirguddoonku haddaad tihiin, dee xigmaddan aynu ku hadlaynaa inay meel martaabaa u baahanta. Waxaan leenahay aan sifo sharciya taa u marro, qodobka aan sharciyayno, food u qaadno, dabeedna wasaaradda daakhiliga oo gudubno. Ilaan hab baa lagu socdaa, wax lagu kordhiyaa, wax ku socdaane, hab aan u marro oo aan dabeedna sidaa ku socotiina arrinta. Laakiin haddaynu hadallo un aynu halkii ku dhaafno, wax naafaco ay leedahay ma jirto. Maantana waa wax loo baahan yahay. Taa intaasaan kala tegey. Dadka soo galeetiga ah, Aan sharciga haysan dalkana ku badan oo qodobka labaada. Waxay la tahay taas aad baa dhibaato ay inoogu hayaan. Ayaamo dhoweed waxaa la sheegaya qaar dollar samaynaya in la qabtay. Shalay 2 saacadood baanu ilaa halkan ilaa Niyo Hargeysa ku sii jiray. Waxbaa la baadhayay, waxbaa jira. Waxaad mooddaa inay sidii hore arrintu ka duwantay. Waxaan la baadhaya ama soo gelayaana waa wax dalka ku cadowa. Xuduudiina way furan yihiin iyagoo aad u fara badan. Taana waxaan leeyahay, sharci baa jira, sharciga ha loo raaco. Dadkan faraha badan ee soo gelaya waynu iska celin jirray, dibdib bay u soo noqon jireen. Waxay la tahay taa ha la adkeeyo. Dhibaato badan bay inagu hayaan dhaqaalaheenniyoo yar, innagoo shaqadii aynu haynay ay yar tahay. Wax allo wixii shaqa hoosaadkii oo dhanna iyagaa qaatay dadkan soo gela tegi. Dadkiinana dad baynu shaqa u doonayna inaynu kubcinno doonayna. Waxay la tahay taana ka fiirsigeeda iyo wax ka qabashadeeday leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Anugu waxaanba jeclaan lahaa in la soo hormariyo kaa nabadgelyada iyo arrinkaa ku saabsan, waayo nin xildhibaana xalay lagu dilay, cidna lama hayo, ciidankuna sidoodii bay xabadihii u tuurayaan. Marka qofku dadku soo dido, arrintii waxay noqotay qofkii markii la dilo oo dadkii ay foojignaan ama soo baxaan in haddana xabad lagala daalayo. Xalayto dadkii oo dhan baa xabad lagala daalay, waxbaa la toyan lahaa. Ama dadka qoryahooda ha loo fasaxo, ha iska dhiciyaan waxaan fadarada ee marba aan la helayn, ama dowladda meesha joogta, ciidanka Somaliland oo dhan halkaasuu joogaaye, waxaa ka qabtaa arrinka. Anugu arrinkan maalin walba meesha ciidanku ugu badnaa lagu dilaya dadka waa dandarro. Xalay maanaan seexan, xildhibaanaannu u nahay dhulkaas. Dee waa khalad in meeshii nabadgelyo darra ka jirto, ciidanna meel laga mara la waayo, ayaan darray nagu tahay. Waa in qoryaha iyaga iyo toorreyda iyada naloo fasaxo gobolkaas, maadaama dowladdii aanay qabanayn wixii wax dilay, si aanu isaga dhicinno waxaan dadka dilaya.
Aynu ku jirno qodobkii koowaad, qodobka siyaasadda gudaha iyo dibadda weeyaan. Haddaan ka hadlo gudaha, waxaa ku qoran kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Sidaynu la soconno, mudanayaal, waxaan is leeyahay kala xadaynta gobollada iyo degmooyinku waxay inooga baahan yihiin, waxay ku cad yihiin xeer lambar 23. Gobollada iyo degmooyinkay ku cad yihiin. Dee waa xeer aynu dhaqan galay oo shaqaynaya, dabagal baase laynooga baahan yahay. Haddaan ku horeeyo qodobkiisa toddobaad, xeer lambar 23, xeerka gobollada iyo degmooyinka, qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa isagu kala xadayn, wuxuu sheegayaa shuruudaha lagu magacaabi karo degmo iyo gobol. Haddii sidaa loo eego, degmooyinka la magacaabaya iyo gobolladuba wuxuu leeyahay afar tiir baa la raacaya, afar farqadood. Ta koowaad waxay leedahay baaxadda dhulka ay ku fadhido ayay degmo ku noqonaysaa. Laba, miisaanka iyo baaxadda dadweynaha deegaanka ku nool ayaa lagu qiimaynayaa. Saddex, wax soo saarkeeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah ee ay leedahay degmadu. Afar, inay isku filaansho iyo hanashada adeegyada arrimaha bulshada, waa inay degmadu hanan kartaa 60% ayaa ku qoran marka ugu horraysa shuruudaha. Waxaan is leeyahay qodobkaasi iminka sidaynu degmooyinka u magacawnaa dee wax waafaqsanba maaha, looma eego. Haddii se laga yimaado oo aynu ka nimaadno taa, qodobada waxaa caddaynaya qodobka 12aad ee xeerka xeer lambar 23, isaguna wuxuu sheegayaa qiimaynta iyo darajo ka bedelidda ama darajo dallacsiinteedu waxay ku mutaysan kartaa darajo bedelid oo noqon karta in la dallacsiiyo ama hoos loo dhigo, waa marka la qiimeeyo iyadoo laga duulayo qodobka dastuuriga ah ee 109 ee dastuurka iyo qodobka toddobaad ee xeerkan kan aynu akhriyeynay. Iyaduna waxa weeyaan ka dabatag iyo qiimeyntooda marka hore. Marka dabeetanaad la eego shuruudihii lagu magacaabayey ma waafaqsan yihiin degmooyinka inoo jiraa. Haddii dee ay yimaadeenoo siyaasad ay ku abuurmeen oo siyaasad ay ku abuurmeenna, in maanta la qiimeeyaabay u baahantahay intaan kala xadaynta horta loo dhaqaaqin. Marka la qiimeeyo waxaa kuu soo baxaya in dabeetana qodobka saddexaad oo ah qodobka saddexaad oo ka 13aad oo xeerka ku jira Ayaa wuxuu sheegayaa kala xadaynta. Markaa sida halkan inoogu jirta, waxaa laynooga baahan yahay inaynu xeerkii laga shaqaysiiyo. Xeerkan markii aynu wax ka beddelkiiyo kaabista ku samaynay, waxaa waajib ku ah wasaaradda daakhiliga inay 2 sannadood gudahood ku qiimayso degmooyinka. Markaa waa dabagal inaynu inaguna adkayno taa sidii sharcigaa loo fulin lahaa ee inta jirtana loo qiimayn lahaa. Marka la qiimeeyo, wixii u qalmana dee degmo noqoto, wixii u qalmi waayaana dee markaa ay ka baxda meesha. Tii markaa darajaday joogto dee darajo ka sarraysa u qalantoo gaadhaana dee in la dalacsiiyo. Markaa taa intaasaan leeyahay. Markaa waa dabagal iyo sidii xeerkaa loo fulin lahaa. Kolley waajibaadka isaguna saacadda la dhaqaajinayo golaha labada waa inay labada gole ogolaadaan buu leeyahay, laakiin soo jeedinta waxaa leh oo guddi baa la saarayaa soo qiimaysa. Marka wasaaradda daakhiligaa leh waxaanu leenahay inay guddida iyaduna magacawdo soo qiimaynta samaynaysay wasaaradda arrimaha guduhu, dabeetana golayaashuna ansixiyaan, dabeetana si heer qarana qiimaynteeda iyo darajo sallicidooda iyo dejintoodaba inaynu taa samayno. Sidoo kale waxaa kaloo inagu jira halkan wax ka qabashada dadka soo galaytiga. Dadkaas soo galaytigiihii siyaabo badan bay u soo galaan. Dadyowga faraha badan ee maanta waddanka jooga, waxaan isleeyahay inta ugu yar ayaa la odhan karaa wax aan sharci ahaan ku jirin, dadka ayna dhaafaya soconaya mooyaane, inta u badanee maanta Somaliland joogta ee ajaanibi ama hay-adaha siiya deganaashiyo oo gacanteennaba kuma jiraan, ama waata dee ilaa Itoobiyaanka waata meelba wax lagu siiyaayo, hay-addaa barakacayaasha iyo halkaasaa lagu quudiyaa. Weli hay-adaha caalamiga iyo Somaliland looma qorshaynin inaynu meel gaara dee dadkaasi loo aqoonsado dad qaxoontiya oo sidii qaxoonti looga yeeli jiray loo yeelo, inta meel la dejiyo iyagana lagu ilaaliyo, noloshoodana lagu ilaaliyo, dee ammaankeenana aynu ku ilaashanno. Marka waxaan isleeyahay waa culays badan oo ina saaran oo u baahan inay wax ka qaban. Tusaale ahaan, imika haddaad aragto shareecadeenna imika dee dunuubbaabay nagu socoto, waxaad arkaysaa in iminka inagu soo baxeen dhaqamo carruurtii yaryarayd 6da subaxnimo ilaa labiyo ilaa 2da ama 3da duhurnimo, waxaad arkaysaa iyadoo waddooyinka ay la taagan yihiin oo bahala lagu riixayo oo carruurtaasi iyagii lagu dawarsanayo. Marka taa lafteedu dee cuqubay nagu tahay. Waxaa kalood arkaysaa inay meelayaasha halbowlayaasha wax waliba ay ku soo gaban karaane, meeliba meeshay ka halbowlaysan tahay baa dadkaasi istubaya aanu taagan yihin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadkaasi iska basrino oo aynu dee dowlad iyo shacabba iska rab taagno. Qodobkaa intaasaan odhanayaa. Qodobka labaad, la socodka xaaladda ka soo kordhay geeska. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan laba kelmadoodu ka idhaahdo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 10aad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa xidhiidhka dibadda. Farqadda shanaadna waxay noo fasiraysaa Somaliland waxay ku dadaalaysaa inay colaadaha taagan ee ka dhex ooli jiray dalalka Geeska Afrika lagu beddelo is-afgarad iyo isu soo dhowaansho. Sidoo kale farqadda afraad ee dastuurku waxay Somaliland aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xalliyo.
Xildhibaan, qodobka saddexaad faqradiisa ba.
Arrinkiisu wuxuu marayaa waddanku fawdo maraya. Arrinka dadka soo galaytigaa waddanku fawdo ayuu ku jiraa. Dadkii waddanka ku noolaan leeg ama la odhan karo way ka badan yihiinba ee waddanka ku jira, nuuc walba leh. Arrin la eegan kara maaha. Anuu aragtideeda arrin la eegan karo ma aha, oo waa arrin yacni wax xadkiisii dhaafay weeye, waan la eegan karin. Nuuc walbaa ka soo baxaya. Qaar baa jira baa laleeyahay imka dhulka qaarkii aanay dadkii baabuurta maydhi jiray iyo magaalada marka la eego Meelaha jira la tilmaamayo laleeyahay umama ogoleen dad kale inay cid kale baabuurta maydha iyo ma ogolo, iyagaaba kulaynaya laleeyo ku dilayaba oon ogolaanaynba kii muwaadinkaa waddanka u dhashay inuu wax ka qabsado. Arrinkan waan adkeynaya, waxaan leeyahay arrin la eegan kara maaha, waa in tallaabo degdega laga qaado. Tan kale ee gobollada iyo degmooyinka laga hadlaayey oo mudane Sahal ugu dambeeyey, runtii isagaa runta ka sheegay, wuu cad yahay, mana yara gobollada iyo degmooyinka un maahine, institution badan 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 baa jira oo shaqeeya oo jira oo aan dastuurka waafaqsanayn. Dastuurkuna waa qaanuunka waddankeenna ka ugu sarreeya weeye, kitaabka Qur-aanka ee munasalkaa mooyaane shuruucda waa ka ugu sarreeya weeye. In la dhowro waa loo baahan yahay oo degmooyinkan iyo gobolladan xadkii ka baxay iyo aan la qiyaasi karayn. Qaar baa jira 7 7 kilomitir iyo isku jira, 10 kilomitir iyo oo tuulaba lahayn, oo tuulo ay xukunto iyadoo hoos timaadaba lahayn. Arrinkan waxa weeyaan dib in loogu noqdo weeyaanoo dastuurka la waafajiyo sidii uu sheegayey mudanihii ka horreeyey. Waxaan akidayaa oon aad mar labaad ku celinaya oon aad mar saddexaad ku celinayaa, arrinka dadka soo galaytiga ah eegasho male. Arrinkaasi arrin la eegan karo xaqiiqda runtaa marka laga hadlayo maaha. Xadkiisii buu ka gudbay, dadkiiba dadkiibay ka badanayaanba. Sidaa awgeed waxaan ku soo koobayaa arrinka xukuumaddu waa inay tallaabo degdega yaan talahaan ku soo jeedinaya in tallaabo degdega laga qaado oo arrinkan arrin la eegan karo oo sidan lagu eegi karo nadaafad ahaan, nolol ahaan, nabadgelyo ahaan, nuucnaba maaha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaa tallaabo degdega laga qaado.
Arrimaha gudaha farqadiisa koowaad ee kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, runtii xeer 23na wuu jiraa, qodobka 109aad ee distoorkuna wuu sidan buu u caddaynayaa. Qodobka 109 ee distoorka qarankuna waxa uu leeyahay qaabdhismeedka dalka wuxuu ka kooban yahay gobollo. Gobol kasta, gobollo kastaana wuxuu u qaybsanaa degmooyin ayuu u qaybsamaa. Dhismaha gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda iyo darajadoodana xeer baa tilmaamaya. Xeerarkaa tilmaamaya waa ka mid xeer 23. Baaragaraafka saddexaad, wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda, degmooyinka iyo xuduudahooda iyada oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda ayaa soo jeedinaya, waxaana oggolaanaya labada gole baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Sidaas bay hortu broseeska loo marayo kala xadayntu. Xeerkaa iyo qodobkaa dastuurkaa ee 109 ayaa sidaa u caddeeyey. Marka waxaan sugnaa waxa weeye inta ay xukuumaddu keenayso qaabkay iyadu u soo kala xadaysay gobollada iyo degmooyinka iyo darajooyinkoodii, lannaha sida qodobku caddaynayo hadee wasaaradda xukuumadda, golaha xukuumadda, dastuurku wuxuu qorayaa golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu isagaa dee awood u leh, lannaha gobol wal iyo degmo kastaba xukuumaddu way joogtaa, isuduwaal baa jooga, booliskii baa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha jooga, barasaabadii baa jooga. Soo simbal iyaga way u fududahay dee inay intay ka soo shaqeeyaan ay golayaasha baarlamaanka u soo gudbiyaan si markaa ay loo ansixiyo. Qodobka sagaalaad, qodobka 100, 100aad, 110, 111, 112 ee dastuurka, intuba isla farqadan uunbay ka hadlayaan oo ay sii sharaxayaan oo sii caddaynayaan. Isla baaragaraafkan ku jira qodobkan ee ku jira xeer ajandaha imanka ka hadlayno iyo kala xadayntiibay intuba intaasoo qodoba dastuurkuba ay ka hadlayaan. Marka waxay la tahay un inaynu markaa ku dhiirigelino inay golaha xukuumaddu inay hawshaa intay soo qabtaan oo soo kala xadeeyaan gobolladii degmooyinka, darajooyin u soo kala sameeyaan, soo qiimeeyaan, dabeetana ay baarlamaanka labada gole ay hor keenaan. Inaynu taa ku dhiirigelinno ayaan horta intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa taa.
Qodobka kale ee soo galeetiga bilaa sharciga waddanka ku imanaya, run ahaantii dee innagunbaa waxaynu noqonaynaa waddan dee dalkiisi isagu ilaashan kari waayey. Markaad inagu aynu qof innaga inaga mid markuu waddanka dibadda uga baxayo intuu iska tago dee dal iskama galo, laakiin sharci baynu ku gallaa. Caalamka oo dhammina waa sidaa. Sidaa daraaddeed dee waa inaynu ilaashannaa innagu xuduudaheenna iyo dadka soo gelaya waxay sababta ay ku imanayaan waynu ilaashannaa. Qodobka kale ee mudanaasha iga horre inay ka dhawaajiyeen ee dawarsiga, dawarsigu shuruucda Somaliland waa ku xaaraan. Marka inu xeerarkeena inuu dabaqnaa unbaa muhiima. Xeerarka Somaliland dawarsiga way mamnuucayaan, gaar ahaan weliba xeerka ciqaabta guud. Ciqaabna wuu saaraya qofka dawarsanaya, maxkamaddaa la geynayaa, xabsi buu gelayaa. Waana inaynu dabaqnaa oo aynu ku dhaqannaa xeerarkeennoo keliya. Intaasaa si mar inaga filanba. Akhriya xeerka ciqaabta guud ee Somaliland, waxa weeyaan dawarsigu waa mamnuuc, waana xaaraan. Qofka lagu qabto isagoo dawarsanaya waa qof sharci darro ku jira, waana la qabanayaa, waxaa la geynayaa maxkamaddaa la horgeynaya.
Haddana waxaa lagu soo koobay laba qodob oo keliya. Waxay fiicnaan lahayd inuu magacaasi iyo ka turjumo iyo waxaa ku hoos yaalla. Soo dhaaf iyo taa soo dhaaf. Labadan arrimooda laga hadlayaa, kala xadaynta degmooyinka gobollada iyo soo galaytiga dadka ah sida loo tacaalayo, labaduba waa laba arrimoodoo fulineed. Degmooyinka kala xadayntooda waxaa leedahay sharci bay leedahay ee ciddii lagala xisaabtamo mas-uulka ka ahayd inay kala xadayso. Soo galaytigana dee haydaha qaabilsan, qofkii sharciga la deganaanshalayna waxa weeyaan qof sharci ah, kii aan lahaynina waa qof sharci darro ah. Carruurta yarar baa garanaysa. Marka wixii aan sharci lahayn dee dalka laga saaro, kii sharcilana ha lagu ixtiraamo, ha lagu ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Laga hadlayaa qodobka ta oo ah dibadda. Waa saddex farqadood weeyaan. Waa la socodka xaaladaha ka soo kordhay Geeska Afrika iyo isku xidhka safaaradaha iyo qurbajoogga dalka, dardargelinta meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf raadin. La socodka xaaladaha haddaan ku horeeyo ee ka soo kordhay Geeska Afrika, waxaynu u baahannahay koley maxayday farqadaas innagayna qosaysaa. Waxa weeye Geeska Afrika maanta xaalado fara badan baa ka soo kordhay oo aad u qadhaadh oo weliba innaga nagu dhow, sida Itoobiya kale, gobolkan City ay matalan Soomaalida ku dagaalamayso iyo Canfartu, aad buu inagu inagu soo dhowaaday. Waxaa jirta in ay xataa imika ay soo galeen waddankeena foojaristayaal. Ma waynaan lahaan jirin foojaristayaal, laakiin dibadda in laga soo duulay oo ayna soo galeen oo habeenaweed oo daawanaysa in niman shisheeyaa la qabtay oo sitay qalabkii maxayd wax foojigaraynayey. Marka xaaladdaasi waxay u baahan tahay waaye waa hambalyanaya xaaladdaasi. Warbixintaasi waay guddoomiyey. Warbixintaasi waxay u baahan tahay la socodkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu helno war toddobaadlaa golaha guurtii inuu helo oo aynu nala socdo inagoo ah dee hay'adda u saraysa nabadgelyada. Waa inaynu helnaa war joogtaa si aynu uga diyaargarowno. Taa intaasaan ku soo koobaya. Farqadda labaad ee isku xidhka safaaradaha iyo qurbajoogga dalka iyo dardargelintani way isku imanayaan, labadan way isku imanayaan. Haa, waxa weeye isku xidhka safaaradaha iyo qurbajoogga dalku wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Inkastoo waxaan leenahay guddi laa guddida wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu leenahay, taas ayaa loo xil saari doonaa isku xidhka gobollada, maxay leeyihiin, safaaradaha iyo qurbajoogga dalka, ama ha dhoofaan ama ha joogaan, iyaga indho indho ayaynu xil saari doonaa taa. Degdeg.
Dardargelinta iyo meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf. Wasaaradda arrimaha dibadda ayay taasi aad u qusaysaa baan leeyahay. Iyadoo waxaan dhiirigelin unba laynooga baahan yahay inaynu dhiirigelinno. Iyadoo intaasaan ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.